Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay soo dhaweeyeen tallaalka looga hortagayo cudurka safmarka ee Covid-19 oo maalmahan si habsami leh kaga socda magaalada Jowhar, waxayna sheegeen in muhiim uu yahay tallaalkan, isla markaana bulshadu ay ugu baaqayaan inay wada qaataan.
Talaalka coronavirus ee la keenay gudaha Soomaaliya waa horta waqti wuxuu ku soo aaday marxaladda xasaasi la marayo waddanka corona. Waxaa maqlaysaa hebel corona ku dhacay, hebel xaggoo la jiifaa corona. Waqtigii loo baahna horta ku soo aaday. Dadka dhahayo talaalka dhiigoo xinjirina, horta waxaas horta wax jira maaha. Wax laiskama soo saaro daawo ilaa iyo inay soo marto process iyo habraacyada loogu talagalay. Marka industrialka joogto, waxaa jooga jarnaalo oo ama dad ama khubaro ku shaqo leh inay daawadaas control, quality control. Ma lahan waddankeen hadda quality control. Hadda waddanka lahaa lahay waa tayadeeda waa sii ogaan lahayn, laakiin daawada dalalka horumari, dalal badan isticmaalo, wadamo badan. Waxaan dhihi lahaa marka dadka age-ka oo kaleeto, of age-ka oo kaleeto, 50-ka sano dhaafi oo kaleeto, inay ku dadaalaan inay daawada qaataano.
Waxaan aad iyo aad dhanka bulshada u marinayaa inay ku dadaalaan sidii ay u qaadan lahaayeen talaalka COVID-19, waayo talaalkaas faa'iido fara badan ayuu leeyahay, ayadoo la leeyahay maalmahan dambe warar been abuur ah ay dhexmarayso bulshada. Bulshada waxaan ku bogaadin lahaa wararkaas inay iska dhigaan, ay ku dadaalaan sidii ay ku qaadan lahaayeen talaalka.
Aniga oo Sheekh Axmed ah waxaan ka mid ahaa dadkii maalintaas tallaalka qaatay ayaan ka mid ahaa. Marka dadka warar badanay isla dhexmaraayeen, waa lagu dhimanaa iyo dhibaato badan uu leeyahay iyo dhiigga xinjira noqona iyo waxyaabo badan ay dadka daldalayeen. Waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo tallaalkaas wax xinjir ah oo dhiiggaada u noqonaya inaysan jirin, wax dufeetaa oo zaa'id inuusan jirin. Waa dhici kartaa maalinta koowaad iyo maalinta labaad wax yar oo jajabnaan ah inaad isku aragto, waa suuragal, laakiin wax kale iyo dhibaato kale uu leeyahay midna ma jirto. Marka waxaan rabaa tallaalkaasu maadaama loogu talagalay kow bahda caafimaadka, waxbarashada, ciidamada booliiska iyo dadka da'da ah, maadaama ay yihiin dadka ugu badan oo bulshada aad u dhexgalay, inay muxuu ahaa istallaalaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah aan ugu dardaarmayaa macallimiinta dugsiyada ee muxuu ahaa waaweyn ee iskuullada inay istallaalaan, macallimiinta dugsiyada qur'aanka ah oo bulshada aad u dhexgalay inay istallaalaan, dadka odayaasha odayaal dhaqameedka ah oo markasta bulshada arrimeeda ka taliya ka arrimiya inay istallaalaan.
Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay waday tallaalka looga hortagayo cudurka safmarka ee Covid-19, iyadoona inta badan la tallaalayay dadka da'doodu ay ka sareyso 60-ka sano, kuwaasoo u nugul inuu ku dhaco cudurka Covid-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.